Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Maanta buugga aan idiin hayo waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka uu TikToka u leeyahay nafteenna, la qabsigiisana uu dhibaato u keeni karo nafteenna. Saameynta dadban ee app-ka TikToka ayaanu kaga hadlaynaa maanta. Buuggani waxaa lagu magacaabaa Mutalaazimaad TikTok, waxaana qoray tictorka la yidhaahdo Doctor Ismaaciil Carafa. Dabcan buuggani marka hore inta waxa uu ku qornaa luqadda Carabiga, laakiin waa idiin soo koobnay si aad uga faa'iideysan kartaan nuxurka iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay buuggani. Sheekada TikToka sanooyinka hore ayay bilaabatay, laakiin waxaa noo muhiim ah in sanadkii 2022-kii markii lasoo gaaray, xilligaasoo adduunyada uu ku dhuftay cudurkii safmareynka ahaa ee loo yaqaanay koroonaha, dadkana ay ku qasbanaadeen inay guryahooda joogaan. Dadka waxay u baahdeen waxyaabo madadaalin kara, islamarkaana ay kaga takhallusi karaan caajiska iyo boring-ka ay ku dareemeen guryahooda. Waana midda keentay xilligaasi inuu yahay xilliga ugu tirada badnaa ee balaayiin dad ah ay la soo degeen app-kani si ay u daawadaan muuqaalada gaagaaban ee app-kani uu soo dhigayo, kuwaasoo qofka marka uu la qabsado uusan ka caajisaynin daawashadooda. Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga la yidhaahdo Mutalaazimaat TikTok. Buuggani waxaa qoray nin qoraa ah oo Carabeed oo la yidhaahdo Doctor Ismaaciil Carafa. Waxa uuna soo bandhigayaa sababta ka dambeysa saameynta uu leeyahay TikToka, dooda ka taagan sida uu dunida u bedelay iyo siduu saameynta ugu leeyahay caafimaadkeenna nafsi ahaaneed iyo midda caqli ahaaneedba. Wax yar waxaan rabaa inaan ka hadalno taariikhda TikToka. Waxaan dib ugu laabanaynaa sanadkii 1993-dii. Markaasi waxaa dhashay ninka la yidhahda Zhang Yiming. Dabcan waa ninka marka ugu dambeysa asaasi doona barta loo yaqaano TikToka. Ninkani waxa uu kasoo jeedaa qoys dabaqada dhexa ah. Aabihiis waxa uu ahaa nin korontiista ah ama korontada ku shaqaysta, maadaama uu lahaa warshad yar oo korontada iyo waxyaabahaas oo dhan laga dhaliyo. Ninkani la yidhaahdo Zhang marka hore intu wuxuu isku dayey in uu raaco waddadii aabihiis, oo wuxuu isku dayey in uu noqdo nin korontiista ah ama la tarjiista. Aabihiis ayaanu ku barbaarinayay, laakiin meel dhexe marka ay wax u marayaan ayuu Zhang Yiming waxa uu go-aansaday in uu isaga tago qaybta korontada, islamarkaana uu bilaabo jaamacad, isagoo markaasi aada u xiiseynayay qof programmer ah, ama haddii si kale aanu dhahno wuxuu u guuray dhinacaas iyo programming-ka, noloshiisa oo dhanna ayuu u huray. Markii lasoo gaaray sanadkii 2011-kii, Zhang ninka la yidhaahdo waxa uu bilaabay inuu horumar ka sameeyo ama uu horumar ku sameeyo dhowr app, kuwaas oo uu islahaa faa'iido badan ayay u leeyihiin bulshada ama wax un waayo kusoo kordhin karaan. Waxa uu aasaasay shirkada digital ah oo u bixiyey ByteDance. Shirkadani ayuu ugu talagalay marka horeenta inay suuqa kusoo gasho dhanka madadaalada, marka dambeentana fariimo uu dhex marsada madadaaladaasi, kuwaasi oo u islahaa waxayaad ka faa'iidi kartaa ama dadka app-ka isticmaala ayaa marka ay la qabsadaan ka bacdi ayaad fariimo dhex marsan kartaa. Anaadna dhinacaasi galbeedka waxaa ka soo baxay app Maraykanka oo la yidhaahda Vine. App-kani waa app ay alifeen ama ay sameeyeen niman dhalinyaro ah, kuwaasi oo soo dhigeeyey muuqaalo yaryar oo ilaa 6 ilbiriqsi oo keliya soconaya. Markaad dhanka kalentana ka fiirisid, u eg wax maanta uu TikToka uu sameynayo oo kaleento, laakiinse lixdaasi ilbiriqsi oo keliya marka uu soconayay ayaa waxaa app-kan ku daatay kurayda ama dadka dhalinyarada. Sidaasoo kale waxaa soo baxay shirkad kalento oo waddankaasi Faransiiska laga leeyahay oo ayadana la yidhahda Mindi. Waxayna qaateen fikraddii isla Vine, laakiin markaan waxay u bixiyeen Vine Plus, oo waxay ku dareen muuqaalkii oo muusig lagu daray. Dalka Shiinaha markaasi waxaa ku noolaa nin programmer ah oo lagu magacaabi jiray Zhu. Master Zhu Muuqaaladan yaryarka wuxuu ka dhex arkay nacfi tiro badan inay leeyihiin. Wuxuu isku dayay dhanka waxbarashada inuu u isticmaalo, laakiin qorshihiisa si weyn ayuu u fashilmay, wax faa'iidaana kama uusan helin. Markaasi ayuuna la aaday dhanka madadaalada. Waxa uu qaatay koodhkii isla shirkadda la yidhahda Mindi, taasoo uu ka helay website-ka la yidhahda GitHub, halkaasoo uu qish ka soo sameeyey. Markaasi waxa uu Master Zhu sameeyey isla muuqaalkii ay samayn jireen Vine ama Vine Plus ama Mindi, muuqaaladii ay samayn jireen, laakiin halkii marka hore inta ay ka ahaayeen 6 ilbiriqsi, waxa uu ka dhigay 16 ilbiriqsi, taasoo ka dhigaysa in dadka ay daawan karaan in ka badan intii marka hore inta ay daawanayeen. Suuqaani markiiba shacbiyad badan ayuu ka yeeshay waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub. Hal sano wax ka yar ayuu noqday app-ka ugu badan ee lala soo dego oo dhallinyarada ay xiiseynayaan. Guulahaasi xooggale waxa ay noqdeen bilowgii dhammaadka shirkadda. Alex Zhu waxa uu ku qasbanaaday shirkaddiisii in uu ka iibiyo shirkadda la yidhahda ByteDance ee Zhang Yiming uu leeyahay. Magacii shirkadda ayaa si tartiib tartiiba isku bedelay ilaa marka dambe inta uu noqday magaca caankaa ee maanta aan wada naqaano ee la yidhaahdo TikToka. Laakiin app-kan dadka sumcad badan uma aanay arkaynin, sababtoo ah waxay u arkayeen inay isticmaalaan dadka dhallinyarada ah oo keliya, oo dadka waaweyn uusan soo jiidasho u lahayn ama aysan u habboonaynba haba yaraatee inay isticmaalaan. Si kale haddaan u dhahno, waxay u arkayeen app ay dhallinyarada leeyihiin ama kurayda loogu talagalay. Xataa mararka qaar waxaa la faafiyey eedo ama sumcadil la leeyahay app-kan waxaa loogu talagalay dadka ciyaal suuqiinta ah, dadka aanan fiicnayn, dadka waxyaaba saas oo kaleenta ah. Waxaana faafinayay, marka aad fiirisay dacaayadahaasi oo ugu waaweynaa ee dadka faafinaya ama hormuudka ka ahaa, dad YouTubers ah, kuwaas oo u arkayay haddii uu hormaro app-kani in uu saameyn ku yeelan karo YouTube-kooda. Laakiin xilligii COVID-19kii markii la soo gaaray, wax walba way isbedeleen. Dadku waxay raadinayeen waxay isku mashquuliyaan oo waqtiga ay ku dilaan. Markaasi ayayna fursad u arkeen app-kan TikToka. Waxay u arkeen content fudud oo qosol badan leh, halka Facebooka iyo YouTube-ka inta badan ay wax walba kusoo gudbiyaan ama sawiro ama qoraallo ay kusoo gudbiyaan. Xataa Instagram-ka marka aad fiirisid, waxa uu wax walba kusoo gudbiyaa dhinaca qoraalada ayuu kusoo gudbiyaa. Markaasi waxa uu noqday app-ka loogu isticmaalka badan yahay, waxaana laga isticmaalay ilaa 150 waddan oo ku hadlay 75 luqadood oo kala duwan. Inta jeer ee lala soo degay waxa uu noqday 4 bilyan iyo 100 milyan oo jeer. Marka app-kani dad badan ayay kusoo xirmeen, ayaa la isku dayay in wax badan laga bedelo content-igiisa. Marka hore waxa uu ku ekaa heesaha oo keliya, laakiin markaani waxaa loogu talagalay in uu noqdo app dhammaystiran oo heese la gelin karo, warbixino la gelin karo, ciyaaro la gelin karo, siyaasadda la gelin karo, cuno karinta, waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan. Hadda TikTok waxa uu la tartamayaa xataa Google, oo dhalinyaro badan ayaa waxay bilaabeen in ay wax ka raadiyaan TikToka, oo waxaa soo caanbaxay erayo badan oo ay ka mid yihiin "TikTok garay", oo ay ka dhigan tahay wixii aad u baahan tahay inaad ogaato ama baaritaan aad ka samayso, dhinaca TikToka u dir, sababtoo xilli yar oo ilbiriqsiya ah ayuu wuxuu kugu tusayaa muuqaalkii oo dhammaystiran. Ereyadaasna waxaa aada u isticmaala dhalinyarada loo yaqaano jiilka Z-ka ama Gen Z-ka loo yaqaano, waana dhalinyaradii dhalatay wixii ka dambeeyey 2000. Saameynta TikToka uu ku leeyahay maskaxdeenna maxay noqonaysaa? Content-iga TikToka wuxuu u badan yahay marin habaabin. Shirkadani wax dadaala kuma bixiso in macluumaadka ay sugan yihiin ama aysan sugnayn. Waxaasoo dhan ayada waxba kama gelin, waa soo qabanaysaa, waxa waa gelinaysaa, ama marin habaabin ha ahaado ama wax kaleenta ha ahaado. Tusaalehaan, waxaa jiro TikTok qayb la yidhahdo Therapy Talk oo dadka lagu dhiirigelinaya inay ayaga isdabiibaan halkii ay ka raadsan lahaayeen dhakhtar, oo waxaa laleeyahay waxa ku hayso waxaa weeyaan oo keliya inaadan kalsooni isku qabin, adiga ayaa isdaaweyn kara, wax walbana waad isku samayn kartaa. Marka arrintaas waxay ka dhigan tahay dadka TikToka isticmaala dad xasaasiyad badan oo dulqaadkooda uu yaryahay. Marka aan eegno content-iga farmashiyaha, 20kii natiijo ee kusoo baxda ayaa laga yaabaa inaad aragtay in laba shay ay faa'iide ka yihiin oo keliya, inta soo hartayna ay yihiin marin habaabin ama xayeysiimo. Marka TikToka waa meel ay ku badan yihiin Cilmi aan nacfi lahayn. Marka ma kala saari kartid kee khalad ah iyo sidoo kale inta kee saxa. Contentiyadiisa aad ayay u fara badan yihiin. Dookha aad haysato inaad contentiyadaasi aad ku kala xulan kartidna mar walba aad ayay u badan yihiin. Iyadoo ay jirta in contentiga TikTok uu aada u fara badan yahay oo uu aada u kala duwan yahay, haddana waxa uu isaga badan yahay wax madadaalo ah oo hadafka laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay aadan fahmaynin oo aan faa'iido badan lahayn. Su-aal ayaad isweydiin kartaa: sidee ay dadka u qabatimeen appkan heer gaarsiisan in uu balwad u noqdo? Waa waxyaabaha ugu badan. Waxa uu leeyahay TikToka, waxa uu leeyahay algorithm aada u horumarsan, kaasi oo ay sameeyeen dad programmers ah oo xirfadooda ay aada u sarreyso. Laba qaab ayuuna ku shaqeeyaa: waa macluumaadka oo lagugu bargooyo si aad wax badan usii raadiso, waxaana lagu soo gudbinayaa muuqaal ka tarjumaya waxa aad danaynayso iyo inaad naftaada si fudud u gaarto haddii aad lacag ama caanimo aad raadinayso oo kalento. Labada arrimood waxay dhiirigelinayaan hormoonka farxadda ee loo yaqaano dopamineka, sababtoo ah midna marna wuu kugu bargo-an yahay, marna waxaad raadinaysaa caanimo. Sidaa daraaddeed wuxuu sabab u noqday inaad barta la qabsato oo aad aadda mar kasta oo jawiga kaa qasan yahay si aad madadaalo u hesho. Marka labaad, waxa uu kuu kordhinayaa inaad la qabsan wayso contentiyada wakhtiga u baahan, oo kuwa dhaadheer meesha waaba ka mamnuuc ama waxay u eg yihiin kuwa aanan laga xiiseyneynin, sida muxaadarooyinka diiniga iyo duruusta waxbarashada iyo waxyaabahaasoo dhan asaga micno badan uma leh. Nambarka saddexaad waxaa weeyaan wax loo yaqaano FOMO syndrome, waxyaabaha nagu keenaya inaan la qabsano TikToka oo aan ka jeesan wayno. FOMO syndromeka waa qofka wax walba uu samaynayaa si uu bulshada u dhex joogo, oo wax walba waxaad arkaysaa wax yar markii aad ka yara mashquushaba dib aad ugu soo laabanaysaa, sababtaa waxaad ku dhex jirtaa bulsho weyn oo TikTok ley ah, kuwaasi oo aad isleedahay haddii aad ka dhex baxdo ama aad wax badan ay ku dhaafaan ama ay kugu waayaan. Waxaad wax walba u samaynaysaa si aad dadku u soo jiidato, xataa haddii ay yihiin waxyaabo akhlaaq darro ah, isqaawin ah, foolxumo ah. Waana meesha Soomaali badan ay ku daadatay ama foolxumo badan ay kala kulmeen dadka Soomaalida. Nambarka saddexaad waxaa ka jiro TikToka waxa la yihahda e-begging. E-begging waxaa la yihahdaa electronic begging. Qofka waa kusoo hor istaagaya, wuuna ku tugsanayaa: "Please waxaas ii samey, please hadiyad isii, please waxaad iisoo dirtaa faras, please waxaad iisoo dirtaa libaax, waa lagu dhegan yahay, qolaan la dagaalamaya," waxyaaba saas oo kale intuu 24 saac ka hadlaya. Waana waxa loo yidhahdo tuugsi oo ree magaalnimo ah ama tuugsi oo electronic ah. Marka mararka qaar wuxuu isku dayayaa in uu caatifadaada iibsado. Waxa uu kaaga sheekeynayaa qofka dhibaatooyin uu soo maray, waxa uu kaaga sheekeynayaa duruufo haysto. Markaasna waxaad ku khasbanaanaysaa inaad waxun isaga tuurto. Waana sida tugsiga caadiga ah oo banaanka ka jira oo qofka uu ku dhahay waa dhibaataysanahay, oo asigii electronic laga dhigay. TikToka dadka isticmaala, lambarka shanaad, waxay u badan yihiin dad naftooda dhaliil u hayo oo aan isku kalsoonayn. Halkan waxaa ku badan dadka filterka isticmaala oo si toosa hadday isu soo dhigaan naftooda kalsooni kuma qabaan in sidaasi lagu arko. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin in ay naashnaash isku sameeyaan, waana midda keentay in wadamo badan laga mamnuuco. Tusaalehaan Hindiya 120 milyan oo qof ayaa laga mamnuucay. Sidoo kale waxaan ogeyn xilligii Trump in barta uu dhowr jeer isku dayay inuu xiro, isagoo ku tilmaamay in ay ammaanka dalkiisa khatar ku tahay. Nambarka lixaad waxaa weeyaan ururinta macluumaadka dadka bartaasi isticmaala. Wadamada galbeedka intooda badan waa iska xireen, waxayna leeyihiin waxay khatar ku tahay macluumaadka dadka isticmaala, laakiin waxay cabsi ku qabaan cidda xogtaasi gacanta ku dhigaysa waa dowladda Jaynaha. Sidaa daraaddeed meelaha badan ee uu dhibaatada ku leeyahay ayay ka mid tahay cidda xogteena gacanta ku haysa inaanan ka warqabin. Nambarka toddobaad waxaa weeyaan jihaynta siyaasadda. Hadda oo soo dhowdahay doorashada waddankaasi Maraykanka, Maraykanka waxay aada uga cabsi qabaan in TikToka uu ka mid noqdo meelaha laga jihaynaya siyaasadda waddankaasi Maraykanka, oo asagu faafreeb male muxtawaha iyo waxyaabaha la gelinayana mar walba ma faafreebo sida Facebooka oo kaleento. Dalalka reer galbeedku waxay cabsi ka qabaan in siyaasadda doorashooyinka dalalkooda oo TikToka jihayn ku sameeyo ama meel laga jiheeya ay noqoto. Nambarka sideedaad waxaa weeyaan contentiga dhaqan rogga ah iyo akhlaaq rogga ah ee uu Mar walba TikToka soo bandhigayo. Bal ka waran waddankii laga lahaa TikToka oo Shiinaha haddaan laga isticmaalin oo ayaga ay isticmaalaan mid kalento oo loo yaqaano Douyin, kaasoo inta badan soo gudbiya waxyaabo waxbarashada xiriir la leh ama akhlaaqda wanaagsan xiriir la leh ama content nacfi u leh dadka oo markaasi ay wax ka faa'iidayaan, garaadkooda kor u qaadaya, aqoontooda kor u qaadaya? Haddaba ma waxaad is leedahay dowladda Shiinaha ma waxay ugu talagashay caalamka intiisa kale inta inay akhlaaqdooda ay dhumiso? Waa su-aal la isweydiin karo oo wajiha. Ugu dambeyn, waxaan isla aragnay xaqiiqda app-kan TikToka oo buuggana uu inoo soo bandhigay iyo inuu yahay bar akhlaaqda bulshada iyo qayimkeeda lagu dhumin karo, waana midi laba af leh oo xumaantu ku badan tahay, caafimaadka nafsiga ah iyo kan maskaxdana dhib ku ah. Ugu yaraan haddii aadan iska joojin karin, aqoon ku dhex joog iyo in aad ku baraarugsan tahay khatarihiisa, iyo dhanka kalento in aad usoo gudbin kartid dadka wax nacfi leh oo markaasi ay ka faa'iidayaan. Gudahaan intaasi ayaan rabaa in aan kusoo gebagabeeyo muuqaalkeennii maanta iyo barnaamijkeennii Buug iyo Faa'iido oo aan kaga hadlaynay buugga magaciisa uu yahay Mutalaazimaat TikTok ee uu qoray Doctor Ismaaciil Carafa. Waxaan rajaynayaa inaad si aada uga faa'iideen, haddana aad fahanteen waxa uu yahay TikToka iyo sababta uu maskaxdeenna u haysta mar walba. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.